Wadanaa bay tiri wallaahi inta.
Halkaa astaantu markay taagan tahay, Habar Jeclana halkaa waa tamartay, astaantii Kulmiyana reer bay raacday.
Waar.
Halkaa markay xaaladi taagan tahay, Habar Jeclo kii ay isku raacday waa u soo baxa.
Waar.
Adna kii aad isku raacday Kulmiyuu ahaa.
Waar.
Inta Maxamed Kaahin ciddan aad u diraysa iyo ciddan aad u waddo iyo waxani waa maxay?
Dee inaadan Maxamed Kaahin annaga iminka malugooyu nagu wadaa, wax kale maaha. Anu waxaan leeyahay Maxamed Kaahin meeshan wuxuu annaga waxaanu annaga noogu talagalay ma meeshan inuu iska fadhiyo, ma inuu mushaar ku qaaton ilaan inaanu.
Dee Dowladdu ag fadhiyaya, adna waa lagu faganaya. Maxaa khaldan?
Eeg, maalintii uu Faysal Cali Waraabe musharaxa ahaa, inaadan Faysal Cali Waraabe dee wuu bareedho, wuxuu yidhi: "Anigu waan ogaho bani aadan allaala bani aadan ee reerkayga cidii codaynaysaa ma jirte, anuu Somalilandta kalaan cod uga baxnay." Saasuu ugu hadlay, bani aadan ma wada.
Maxamed Kaahin iyo Soomaali
Maalintuu laakiin dhegaysate, maalintuu inaadan Muuse Biixi inaadan uu Habar Jecle u tegay, inaadan isaga oo Habar Subeer Awal oo dhan mee oon cid bani aadan ka maqnayn ayuu inaadan Habar Jecle u keenatay, uu yidhi: "Wakaa idoorta." Sababtuu maanta annaga markaa Maxamed Kaahin isagoo reerkiisii aan wadan uu annaga noogu yimid laayahay waa maxay? Ilan annagu ma ilan annaga codkayagu Habar Awaloo dhan maanta haddaan bani aadan ka maqnayn oo loo codeeyo, wallahi inaanu soo bixin. Dee ma soo baxayo hadda haddaan meel kaleba codkaygu marin oonu isaga u codeyno. Dee inaadan codkaygu inaadan meel ma gaarayo, because waxaa loo baahan yahay waa ninkan raba wax waa in reerkiisu la socdaan in yaroo reer
Waaye, kelmad, kelmad, Axmedow, kelmad, kelmad, kelmad. Xusbiga Wadani noloshiisa iyo cimri dhererkiisu wuxuu ku jiraa laba meelood: Habar Jeclo in la burburiyo oo la fagto, laba, in Subeerawe la burburiyo oo la fagto. Halka ayaa macaashay, Wadani ayaa fadhiyaya.
Wallaahi billaahi.
Haddii labadani badbaadaan oo ama iyagu shiraan oo go'aanno soo saaraan ama mid waliba gaarkiisa horta go'aanno u soo saaro, nimankan indhahaa u baxayo, xal baa imanaya. Markaa eeg walaalo, mar walba Habar Jecliyo Subeerawel waa la burburinaya, waynaad fahanteen. Waa qodobka xigee. Waxaad arki doontaa Subeerawal iyo Habar Jeclo iseriyanaya labada sane ee soo socda. Hadda midna xil ma hayo, yaa sida lacag baa lagu dhaqaalaa lagu bixinaya is eryadkooda. Waxaa arrintaasina waxay hagaajinaysaa Waddani noloshiisa. Hadday taa ka badbaadaan, wa Kulmiye xusbiga la yidhahdaa xukuumaddu ag fadhiyaya, wuxuu noqonayaa wax lugiyo adingo-an iyo xukuumaddu ku shaqaysato baarlamaankiisa, howlihiisa. Markay isdhaqaajiyaan waxaa laleeyahay: "Reerkii xusbiga lahaa baan idinka hortaaganay oo halkan tuban, maxaa ka hadlaysaan?" Hadday kalena way iska dul fadhiyayaan. Xaaladdu halkaa markay taagan tahay, Subeerawal isaga isiryanaya, isku burburaya, isku baaba'aya, saa tifiyadu ugu tubaya, isugu tubnaanaya. Markuu sidaa isugu tubnaado, doorashaa la gaadhay. Subeerawal afar qaybood buu noqonayaa, meel ku qoro. Qayb Wadani boobo oo siduu ugu talagalaya. Wadani maaha marnaba codka Subeerawaloo midaysan mid ku xisaabtamaya. Muxuu rabaa? Markay dhintaan inuu ka qayb galo, markay burburaan inuu noqdo kooxaha ka qaybgelaya ee haanfiiraya. Kaahna wuxuu noqonayaa kuwa haanfiiraya. Kulmiyana wuxuu noqonayaa in yar xoogaa ku agbanjaroo Subeera walaajinayso, yara ku agbanjartoo yaabanoo meel alle meel laga xigo aan garanaynin ee iyagu taagan Kulmiyaanu nahay iyo Kulmiya waa xusbi qadiimiya intaa la taagan bas. Intaasaa lagaa iibinaya. Kulmiya waa qadiimi, 2002-dii soo baxay.
War maanta kaah baa maanta haddii sheekadu soo kusii socoto, kaah baanu gelaynaa anagu seer usii socoto. Sheekadu hadday soo kusii socoto, ninka Maxamed
Ninka kalena aynu siina hadalka.
Maxamed, dhegeyso horta, dee intaana siiman ka hadlaya isugu horta waxaan ka hadlaya.
Siida, siida.
War maanta shalay toole niman eeg niman nin la yidhaha caaqilka waa taqaanaayo daraa toolo oo dhan inaadan dowladda ku wada dhilaynay baa maanta inaadan annagii naga soo horjeestay oo inaadan fartaa bannaanka inaadan soo baxay inaadan oo yidhi in laydin laayaan doonaya. War inaadan
Waa shaafalato, wax fahan hayo, wax fahan oo shaafalato, wax fahan, wax fahan.
Inaadan shalay toole soodigii lahaa dowladdaanu ridaynaa, soodigii muxuu ahaa ciro halkaa ka lacdanayay Goormaad Ciro soo raacday, dowladda soo raacday oo dowladda noqotay ood igu soo kala furaysay aniga? Markaa maanta waxaa xaggaa ka sheegaya
War siyaasiyiin waaweyn oo Garxajisa baa yimi, Ambaaradoorka iyo Muuse Ismaaciil waaye. Bal ninka kale yara siinaya, Axmedow.
Ambaaridoorka waa wataa, wallaahi kaa waa
Waa labada dhibaba, waa halaag, waa halaag, waa halaag. War kale Ambaaridoorka 5 cashaa laygu haysto, waxay ku leeyihiin ninkii Muuse Ismaaciil ee caddaamaha Garxajis.
Waa halaag. Waar isoo follow gareey.
Waan la yaabay dadkan indhaadaygooda. War bal ku soo dhawaaw ninka kalow.
Haa, war inaad waa ku salaamaya garaadkow iyo inta meesha saaran. Imbaradoorka weliba si gaaraan u salaamayaa. Imbaradoorka malaaweydan aqoone waa nin professor oo jaamacadda wax ka baro oo taariikhaha iyo wax kasta wax ka yaqaana.
War waa mucjiso. Anigu waan aqaan ninka balaaqiga haddi.
Ninkaa aad baan u dhegaystaa. Ilaahay cimriga iyo caqligaba Ilaahay ha ku siyaadiyaan leeyahay, ninaan dhalinyaraa weeye.
Shukran reer.
Haa.
Waa kaa qaadnay walaal. Ambaaridoorka u eeli sug bal dhammee adigu ninka Subeera walow, maxaa idiin qorshaa?
Waar in adeer, annaga waxaa noo qorshaa wixii aanu annagu samayn jirnay. Haddii annaga naloo soo mareego, waxaanu leenahay nin geed geli jiray bargeed looma galo. Annagaa kala ilaalin jirnay Garxajis oo maxaanku idhaahdayey, siyaasadda waanu idin fahansannahay aad ciyaaraysaan. Annagu Ciidageliya Habar Yoonis waanu kala ilaalin jirnay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclana eedhe il gaaraanu dee ma garanaysa, iyagana aanu kala ilaalin jirnay. Annagana tii tuleeg maanta in lays yidhaahda reerkii ku daya oo dee aanu arkaynaba maanta.
Haddaad kala ilaalin jirtay, adna in lagu kala ilaaliyaa soo wax saxa maaha?
Annagana waa taa maanta nalagu bilaabayo, laakiinse waxaanu leenahay dee inaadeer waa idin fahansannahay. Idinku dee malaa dhowr iyo 30 sano idinku qaadatay inaad ka soo waaqsataane, annagu in a matter of one year ba meeshaad si dhowr sano taagnaydeen annaga hadda taagan.
Mar haddaad tiri maaha in lagu kala ilaaliyo.
Annaga maxaa talo noo Haa, annaga maxaa talo noo yaalla buu yidhahday Garaad, maxaa idin yaalla buu yidhahday dee.
5 sano, 5 sano xaggay ku gaadheen baanu maanta annagu bilowno, waryaa, one year gudihii.
Ayaanu sanad gudihii.
Waayo u kala baxa Nimanka kalena aynu siini.
Haa, dee ma dhamaystiraa wax talada iyadaanu ilaa ka sheekaynayna. Waxaana weydiisay maxaa idiin qorshaysane. Annaga waxaa noo qorsho ah annagoon meelnaba u cararaynin gudahayaga horta inaanu nadiifinno, sifayno, midayno, la walaaloobo, la iscalool xaadho, wixii laysku leeyahay la kala qaato, wixii laysku hayana laysa siiyo. Taasaa horta noo kowa. Mar labaad, inaanu shirkaa waxaanu ku go'aaminay aanu isku wada nimaanay. Reeruhu markay kacayaan qofbaa kaca, reer hal mar wada kacaa ma jiro. Sabaysta hadda kacay soo maaha, beri ku kalaa ku xigaya, ku kalaa ku xigaya, haddana marka dambe adu kursiga waa lasoo wada fadhiisan doonaa. Halkaa waxaa lagu go'aamiyo inaan dhinac iyo dhinacaa looga leexan, in xildhibaano rag ad adag ah oo wax matali karaya oo maxaan kugu idhaahdaye foosto kasta ka hortegi karaya, mayga qaadan karo, kursiga ku fadhiyaan iyagoo fadhiya meesha baarlamaanka, dadka madaxa laabtooyada kaga dhuftay inaanu soo saarno. Doorashooyinkan dambe inaanu is habayno, si fiican isu habayno, aanan midga dambe ka nixin, aanan gaboyo dambe ka nixin, oo aanan nin baaldina soo hoos dhigta dambe aanan anagu ka nixin baa horta annaga doonayna inaan ku tashano gudahayaga. Markay intaa noo maraysa sheekadu, waxaanu doonaynaa xisbigii Kulmiyaha ahaayeen ku tacabeelnay ee dahabkii saamahayagu ku madheen, annagu wax kastaba nagaga madhay, aan cadceedda u taagnayn, inaanu soo farageshinno, kadibna ciddaanu doonaan marti uga dhigno. Garaad waa fahmay, wuxuu yidhahday Arab yaalkan bay keenayaan iyo imika Samaroon bay keenayaan. Maxaanu keeni weyn annaga adeer? Waa nalaga caajisay, annaguna dee waa ka caajisnay kursiga. Dadkaanu doonayna inaanu dimuqraadiyadda barno. Samaroon baa imanaya, madaxa idinka istaagaya, dimuqraadiyadda idin baray.
Haddaad Kulmiye u helaysaa horta saad u heli Kulmiye?
Si aanu helaya waxa weeye oo naga wallaahi inaan dad dilno, layno, hadday nagu qaadato soo jaajadhaa laysku dhex tuuraa, soo lama yidhahdo iminka meesha dhexdeeda iga wallee dilitaan bay mari doontaa marka dambe oo bilaahi tallaahiya ninka meesha soo fadhiya.
Markaa ma habar masaakiinta Maganta Hargeysa ku abaadlayn.
Waar kuwa iyaga xitaa noo dhex fadhiyaanu laynaynaa. Kuwa iyaga annaga meesha noo dhex fadhiya ee Kulmiyaha dhex fadhiya ee maxaan kugu yidhaahdaye hoos ka siida ah ee idin la soo
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa fahmi qorshahaaga, waa fahmi. Waa Kulmiyana laga haysan maayo wey ayaan u fahmi. Waniyo keeba ku oranaya Baradoorka iyo Muuse Ismaaciil midow qaado. Waxaa soo horeeyey Ismaaciil oo ku dhaqso walaalo, soo kooban.
Waxa gacantan kula jira. Imbaradoorkan yar siinaya, dabaddan guriga uga baxaya. Yar qaado.
Baradoorka, war soo dhawow, siyaasiga weyn Baradoorka.
Waa ku salaamaya inaad dhammaantiin, adigna si gaara, maadaamaad barnaamij qurux badan shacabka reer Somaliland aad u daadihinayso. Waxa weeyaanay dee dadka laga gardaran yahayna dee si volunteer loogu shaqaynayo, waxa weeyaanay laysku barbartaagay.
Baradoorka, su-aasha u horeysa ku weydiinaya waxa weeye, nolosha xusbiga Wadani maxay ku jirtaa? Anigu waxaa idhi waxay ku jirtaa in Wadani in Subeer Awal iyo Habar Jeclo daqiiq laga dhigo, dabeedna uu ka qayb galo boobkooda.
Way iska caddahay, noloshaas saddex meelood bay ku jirtaa. Anaa maanta si fiican kugu sheegaya.
Ballaadhi.
Midda koowaad waxa weeyaan, ugu horeysa waxa weeyaan, waa in, maxaan idhaahdaaye, xisbiga Kulmiya uu ahaado aqal rabaalsan. Dadka aan garanayn rabaalka waan u caddaynaya.
Anaa garanaya rabaalkoo, geed baa la saaraay.
Haa, marka aqalka laga guurayo waxa weeyaan leeyahay meesha waan usoo noqonaynaba, waa lasii rabaaliya.
Soo noqonaya, abaartaa la rabaaliyaa, reerku in yar wax fudud qaataa.
Si fiican, exact. Marka waxaa la doonaya xisbiga Kulmiya horta inuu ahaado xisbi rabaalsan, waxa weeyaan
oo Wadani agtiisa ku rabaalsan.
Wakaa oo aan ka dheerayn Wadani.
Geed u dhow, geed u dhow, geed u dhow.
Geed u dhow, exact. Marka waxaa la doonayaa sidii wadadii u cid la mariyey, waxa weeyaan uu cid u ahaa xisbi shandad ku jira, sidaasoo Kulmiyana in laga dhiga baa la doonaya, xisbi bilaa taageera. Qofkuna markuu gadaashiisa eego, dadka geesi lagu yahay buuri abwaankii weynay af dun carbeed ee reer Somaliland. Markuu dad waayo ila dadka geesi lagu yahay, inuu is yidhaahdo waxa weeyaanay dee wadanigaagaa la shaqayso oo deedna wadanigaas Si fiican.
Iska ag fadhi, iska ag fadhi.
Wadanina uu ahaado waxa weeyaan bodyguardka ilaalinaya, waxa weeyaan marba ku xuuxinaya shacabkiisa iyo dadkii soo doortay, aan necbaynba Kulmiye, wanaagiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaya, jacaylkiisa raba.
Kuwaasaan kaa Hortaagan unbaa la odhanayaa.
Exactly, taasi waa mid. Xisbiga Kulmiye marka lasoo aaso ee laga soo faraxasho ee lagu soo tukado ee axankiisa lasoo liqo, waxaa loo soo socdaa deegaan halkana isagu jooga. Deegaanka laftarkiisa waxa weeyaan wax fiican looma hayo, oo waa deegaankii waagi dhoweyd dee waxa weeyaan kursigana saaray. Aniga inta badan waxa laygu nacay, laygu maagaana waxa weeyaan, maxaad u tiraahdaa dadkaasaa kursigana saaray? Maalin dhoweed nin baaba la iga qabqabtay suuqa anigoo maraya. Wuxuu yidhi, yaa ku yidhi waxa weeyaan maalin baan meel ka weliba waan iska daya kuma celceliyaba. Maalin baan meel waxaan ka dhawr waxa weeyaan ina Xaasha baa kursigana saaray. Maalin dhan baa streetka nin dhan layga hayo quraarad sito cabsan, khamri cabsan, oo uu yidhi waxa weeyaan maxaa badaha ku geliyey? Marka horta midda kood waxa weeyaan deegaankana waxaa la keensaday, waxaa la doonaya xisbiga Wadani inay guddoomiyaha ka ahaadaan. Cabdiraxmaan Cirana laba jeer uu tartamo. Marka koowaad ma kororsanaya, mar labaad ku doonaya inuu kororsado. Shantii sano markay u dhammaato, 5 sano oo kale uu doonaya in la doorto, oo waxa weeyaan codka xooggiisana wuxuu ka filayaa Gabiley iyo Aadan Cabdi Ciidle iyo waxa weeyaan dadka deegaanada soo xanaaqa buu ka filayaa. Deegaanka Xirsi ka soo jeeda, Maxamuud Xaashi iyo Inankahin ka soo jeedaana, dee Inankahin waaba la bal hadduu fiirso deegaanka isaga dhagax baa lagu dhufanaya dabka. Haddaad aragtay moojina taqaanida xoladka, marka dhagax dusha lagaga dhufto dhimbiiluhu way kala firdhano, midhba meel buu u duulaa. Waxaa la doonayaa iyagana in Xirsi la yidhaahdo waxa weeyaan Xirsi baa la dhisaya, wuu da'yar yahaye, deegaanka Xirsi oo idinkuna tegina. Ina Xaashiyo majoritygii watana la yidhahdo isaguna deyntiisa ha qaato. Halkaa sheekadu markay marayso, Cira wuxuu isku dhufsaday, dee siduu isku dhufsaday rag damac kama dhammaadee, cadka rag isku raacay waa hunguriga, hala yaabin waxaan ka sheekaynayo. Cadka rag isku raacay, cadka rag isku raacay waa hunguri, waa hunguri. Marka waxa weeyaanay Cira wuxuu doonayaa shanta dambe, shanta hore uu dhammaysanayaa, waxba ka horsamaya, shan dambe uu soo tartamayaa, shantaa dadka Dadka uu kala filqiyey buu codkooda ku xisaabtamaya.
Xasana waa ku salaamay, ku soco walaal.
10 sano markuu halkaa fadhiyo, 2 sano dheeraadan ku darsanaya teeramka labaad. 12 sano idin dul fadhinaya Cabdiraxmaan Ciro, meelna uma socdo. Ilaahay idinka kaxeeya waa leediin. Horta qolada la gaadaya waa qolada labaad, waa deegaanada reer abtigaya. Waxa weeyaan dee codkan baryada kaga keenaan dadkii ugu badnaan ahaa ee albaabada garaacayay ee waxa weeyaanay dee waxa weeyaan xiiqsanaan ahaa ee waxa weeyaan abtiyaal maxaa idinka khaldan ee meel walba socday fadhiisanayay ee goob walba fadhi ila iyagu may garanayn anaa meel walba garanaye. Anaga intaan halkaa ka baxay laamiga ka dego, Qoryaala maro, halkaa maray, waxa weeyaan gaadlayaal maray oo ilaa ma iyo Beledhiig tegey, oo xagan kale laamiga qaaday, waxa weeyaan ilaa iyo Oog tegey, oo ka degay oo ilaa Balli Cumar iyo Habari Heshay maray, oo xagan kale ilaa Waryadaad iyo meel walba maray, ilaa iyo waxa weeyaan Guban iyo Balli Jiilaal iyo meel walba maray, ilaa iyo Ceel Afweyn iyo ilaa iyo Ardaa iyo waxa weeyaanay Fadhigaab iyo meel walba soo maray, ilaa iyo waxa weeyaan dee deegaamadii Gudmo Biyacas. Iyagu may garanayn, waxay lahayn waxa weeyaan waan dagaalamaynaaye. Ragga codka markii Ciro loo raadinayay, ragna waxay lahayn rag lahaa waanu dagaalamaynaa aan cod raadis ahayn, ragna anaa qolan oo qoladaydii xiiqsanayd ba inay kabaha buudhkaa xidhnay ee qadhaha xidhnay, waxa weeyaan abtiyaashood u tegay, yidhi waxa weeyaan maanta ma shaqaynaysa ee codka keena kusoo rida, aniga ay garan maysaan, Cirana waa aniga adeerkee. Taasi waa taa. Deegaanka horta isaga xabaal buu doonaya inuu Ciro ku hubsado. Deegaankan kalena waa inagaa sheegnayoo waa deegaanka Muuse Biixi ka soo jeedo, oo waxaa la doonaya dee marka saa loo kala reebo badhna inay kaha isku shubaan. Weliba waan kuu sheegaya qolada kaa hadda gelaysa ee ka soo jeeda deegaanka Muuse Biixi waa qoladan iminka xisbiga Wadani iyo Kulmiye isu qabteen, ka habay aadayaan. Waayo waxa weeyaan Kulmiye haddii laga soo caydhiyo fadhi uma yaalo, Wadanina ma aadi karana. Wadani waa ninka dilaydii.
Ninku dilay adoo dagan hadduu digasho ku raacsay uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yidhi. Weliba waa ku digteen, waa ka xaraabaysteen maanta. Waxaan arkay iyagoo dadkii mudaharaada iyo masaakiinta, dadkii hablihii wejiga laga garaacay iyo Suldaan Sabaysto oo guri kasoo dhex hadlaya ku maadsanaya, meelaha wareejinaya. Marka way ogyihiin meesha laga qaniinay. Waxa weeyaan dee ninku dilayna hadhkuuma jiido. Labada wuxuu yidhi ninka kugu dhufta nabarka iyo ka waxa weeyaan iyo ka duleed shay dhaha keebaa xun, ka duleed shay dhaha baa xun. Waxa weeyaan marka daabacu nabarku daabacu soo cesho, midida daabacu markuu soo cesho ee waxa weeyaan qofka caloosha laga geliyo ee daabacu uu ceshado, qofka ku qoslaba labada xun. Marka horta fadhi uma yaalo. Waxa weeyaan wadani umana socdaan, mana tegayaan. Haddii Kulmiye lagaga adkaado, ka habay aadayeen, garabkaasi ka habuu aadaya, garabka wadani soo aadaya oo garabka in Cali Daarood iyo ragga la midka ah iyo waxa weeyaan garabkan kale de imika waxa weeyaan de xalay lacagta qaybiyey. Xalay 4tii habeennima nin dadkii baa lala hadlay. Nin baan weydiiyey dhalinyaro, waxaan ku dadkii maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi 4tii habeennimaan dadkii wacnay, ay mid walba soo hadlay. Masuul waan seexanaya, waan daalayo, caawara waan soo jeeday, berrito ayaan laygu tashanin. Ila waa nin saadkiisu buuxsamay. Cabdiraxmaan Cirro iyo wadani iyo ay kala furfureen qolyihii xukuumadda ay kala furfureen. Qof walba 4tii habeennimo uu taleefanka xidhay. Dadkii dhalinyaradii qabanqaabinaysay waxa weeyaan mudaharaadka oo lacag bay qaateen. Marka qoladaasina wadanigooday aadayaan. Qolada saddexaad ee soo hadhayna waxa weeyaan waa qolo niyad jabaysa oo iyadu Kulmiyana u codaynmaysa, Kahana u codaynmaysa, wadanina u codayn mayse. Ma codaynayna bay dhahayaano. Sanaaduuqda meesha la dhigaya meel walba way ka xanaaqayaan oo way iska fadhiisanayaan.
Meelaad ilaaweysaan sarayaaye daqiiqad aan sii waxaa jira mataqaan ina Cali Daarood waa tii lacagtii markii ugu horreysay meesha uu ku joogay waxa la siiyey lacag badan buu ku joogay meeshuu bixiyey oo wakaaladu lahayd. Deedna lacagtii isagoo haya, lacagtii waa tii laga wada qaatay, Khadar Dhukriya ka qaateen. Ninkaas anigu waan wataa. Wuxuu sameeyey shaxuu lacagtiisa ku soo ceshado. Xalay markuu buuqan uu ka faa'iidaystay, wuxuu ku yidhi lacagtoo dhan keena. Ninka lacagta qaybinaya isagoo ah xalay soo moogi, waxna qaatay waxna qaybiyey. Ninkaana nin raga baan idhi.
Toog hoosey ku duulaysa in adeero.
Ha, way soo gaadhay lacagtaas.
Aan soo kufiya kelmadda kusoo kufiya.
Soo kufi, ha.
Dhan kasta way naga dhaaftay.
Qolo kalaa jirta, laba qolo waan kuu sheegay Garaadow, qolada deegaanka bariga iyo deegaanka qolo saddexaad baa jirto aakhire laga xidhayo. Laakiin oo iska raran oo waxa weeyaan daacada.
Waa garanaya, anigu waa garanaya.
Qoladaasi waa qolada ina Mooge anigu aan mar walba baraarujinayo.
Waa gartay markiiba.
Ee aan update-ka ahayna dhan allaaliya dhan u socdaan aan la garanaynin ee waxa weeyaan ma nimanka waxa weeyaan laga dhaadh, bal nimanka aan fahansanayn boqortooyada lagu dul dhisanayo ee Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay 12 sanaan fadhinayaa meesha.
Xajis ku qorayaa loo xidhay oo lagu baktiyo, waa yaaban yihiin.
Dee xaguu aaday ina Moogayaa dooranaya? Bal adigu waxaad u geysaa 12 oo Cirrow fadhinayo iyo hadduu doono toddoba kaloo nin Habar Jeclaa fadhinaya ama Xaashi fadhiya ama nin kale fadhiya. Kadibna waxa weeyaanay dee
Waa la kala yaacayaa xilliga, waa la isdilayaaba.
Dee waa 30 sano.
Walbaa kusoo noolaanaya markaas wado.
Markaa xilifooyin iyo jeegaanaha soo noolaanayo, noloshiiba la arki maayo.
Waa 30 sano. Waa qolada aniga dartood lay fiijinayaan dalkii u tegi kari laahay.
Wallaahi bilaahi wallaahi inaan midh loo hayn midh.
Iyagana aan leeyahay war waxa weeyaanay nagu soo daba faylona dhagaysta anaga dadkiina iyo caqligiina oo waxa weeyaan shalay baa idin tilmaanay, maantana waxba ma ogidin. Waxa weeyaan maanta nin Garxajis markuu kursiga 12 sano ku fadhiyo, yaa berri toole kaa yeelaya? Waxa weeyaan nin kaloo Garxajis waa xisbi ummaddu way ka xanaaqaysa oo kala dhuumanaysaa. Ka labaad, shalay toole marka Cirro la soo saarayay, dee salaadiinta Habar Jeclaa dadka codka weydiisatay. Inagu cod maynu keenin, Xirsina ma keenin, qof kalena ma keenin cod, siyaasi kalena ma keenin, wixii ku jira oo dhan meesha salaadiin baa meesha timi, salaadiintaasaa codaysay. Salaadiinta hadday kusoo dul fadhiisato maalin dhow oo tirada waxa weeyaan Habar Jeclo weyn nin ba isku raacday codka keena, oo Cira yidhahdo cod idinma hayo oo halkaa ka baxo, u fiirso, waxa weeyaan waa 30 sano oo kale iyo qool cusub aad gasho iyo 30 sano oo dambe aad tirahdo waxa weeyaan siyaasaddii baa layga dhaari. Ila maanta waxa weeyaan marka dad dagaalo.
Kaala iminka ambaradoorka xog bay soo gaadhay mar dhow. Xogtaa niman Subeera walahoo waaweyn oo nimanka Subeera waa wada caqli. Habar Jecladu aad abdhaydu ma aha, laakiin waa dad dareenkoodu dhow yahay oo dareenka markiiba la jaan qaada oo bedela wixii hore ku qafilaa. Oo waxaa jira dad wixii hore lagu qafilay laga shubi kari waayo, dad markiiba bedela marka wax loo ay wax baadhaan loo hagaajiyo si wacan loogu warramo. Ee Subeerawa laakiin waa dad iyagu wax rogroga, caadifada abuura, ciday doonayaan eriyada. Subeera wal iminka intii doorashada laga soo gudbay jihadu way ka yara luntay. Jihadu maxay kaga luntay? Dagaalkoodii oo dhan Habar Jecel duldhigeen oo aan kursiba fadhiyin, inay iyagii eryadaan, odayaashoodii eryadaan, siyaasiyiintii eryadaan. Maskaxdoodii isma weydii war maxaa ka rabtaa nimanka, maxaa khaldandii? 7 sanaa fadhideen nimanka kursigii waa odagii waa laga bedelay, siyaasadda waa lagu kala cod baa lagu kala badiyey, way idinka ololeeyeen, waa run, laakiin dee maxaa halkan ku sii jira? Idinkoo waxanba baandheeyo siyaasaddan ba gacanta ka soo qaada baa dhaantabi. Waxaa isku qabateenna waa haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Haddii Subeerawal Kulmiye sidan looga weeteeyo oo la damco iyaga xusbigii la curyaamiyo.
Subeera walla la burburiyo, dabeedna burburkooda laga qayb galo, Wadani kow ka noqdo kuwa ka qayb gelaya. Nimankaas Subeerawal waxay ii sheegeen khasab waxaa imanaya shir Habar Jecliyo Subeerawal. Subeerawal baa shiraya, dabeedna shir Habar Jecle subooda ah baa dhacayo kadisa, waana khasab bay dhahay. Wax la wadana waa la laabaya. Waa arrin jirta, iyaduna waa arrin hoosta maraysa.
Aad iyo aad.
Marka
Waynu doorkan isu dhaaranayno, ariya waa isu dhaaranaynaa doorkan.
War waan soo
War waa la kitaab baa gacanta laga soo saaraya, kitaab.
Ila dacwada yidhaahdeen aaminaad ma leh.
Waa kuu keenaya sako, waa kuu keenaya baradoorka ha dhameeyo.
Inaadan weliba mid kalena waan kugu darayaa. Waxa weeyaanay dadkan deegaankan iminkan aan kuu sheegaya la aasaya ina moogaya dadkan xabaalaha lagu hubsanayo iminka dee iilka loo qoday, hadda waxa u dhiman in dhagaxiyo dee jaajuurkii lagu guro. Annaga mid baa noo qorshaysan dadka iyo deegaankan anagoo codkii horta laftarkaygu waan haynaa. Meeshana siyaasadda nacayb iyo jacayl iyo waxaas ma jiraan, waa ninka codka badan keena. Annaga haddii ay naga ballan qaadaan odayaasha Habar Jeclo, maalinta dhow way noo codeeyeen, Cabdiraxmaan Ciro kursi way nala saareen, abaal bay nagu leeyihiin. Qofkayna dhahaan annagu codeyn horta u codaynayna, annaga runta kuu sheegayna, laakiin shardi quraanu ku xidhayna. Annagu shardiga keliya taanu ku xidhayna waxa weeyaan in armuud yara gal qofkaasow. Annagu hal shardi keliyaan wadan haddaanu nahay dadka dhalinyarada reer Somaliland ee qabyaaladiidka ina mooga wata, hal shardi keliyaan wadan. Shardigaan ku xidhayna waxa weeyaan annagu maanta ninka fartan annagu cidna ma naqaano, hebel baanu jecelnay iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa xun iyo waxaas ma jiraan. Shardigaan ku xidhayna waxa weeyaan ina mooge meel ma u haysaanoo berri ka maalin ma soo saaraysaan meeshaad tirahdaan fartan noogu fiiqa annaga ku gurayne. Haddii odayaasha Habar Jecla shardiga ay aqbalaan, abaal waa nugu leeyihinoo Cabdiraxmaan Ciro meesha waa nala saareen. Ninkaa weyne Somaliland oo dhanna de wuxuu qabanaya dee magaca weyn leh oo Cabdiraxmaan Ciro ka magac weyn ina mooge hadday nala qaataan, waxa weeyaanay dadku dhag la qabta iyagoo aan lahayn ayaanu farta ugu yeedhaynaa odayaashan iyo guddidii Gacan Libaax iyo waxaad arkaysa oo dhanna. Salaadiinta Habar Jecle Ceel Afweyn bay kula shireen. Anaa sir maanta faafinay kuu sheegaye, waxbaa la isku ogyahay. Cabdiraxmaan Ciro xataa hadduu soo sharaxo sidii Muuse Biixi looga dareerun baa ayar looga dareeraya. Laakiin waxa weeyaan idinka laftarkiina qoladiina Habar Jeclo dib isugu noqdo oo ayaan laydin khaldine. Ninka taageerayaasha ugu badan wata waxa weeye shalay xina xaashimo wadanin Habar Jeclo, maanta ninka ugu badan ee deegaanada wata waa ninka loo yaqaanayna Mooge. Ninka haddaa ilduuftana kursiga waa ilduufaysa. Ninka haddaa garataana ilaa iyo salaadiinta, ilaa iyo cuqaasha, ilaa Khadar Ambassador, ilaa kulli dadka dhalinyarada, kulli Somaliland, ilaa iyo kuwa qabyaaladiidka baan anagu keenina oo soo tubayna. Waana kaaga baxay dooda.
Aad iyo aad iyo aad baad siyaasa u mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa Muuse Ismaaciil iyo Sakiya Yalowow. Saaxiib, isuga isuga, Sakiya Yalow.
Garaadow, inaad waar garaad horta maqaawiirta halkaas saaran waa salaamay, waar gaadhaan wadaayo waa yar daadegayaaye.
Aad baad u mahadsantahay walaalo Yalowow, aad baad u mahadsantahay.
Igu yar qaado laba minid, 2 minid igu qaata, 2 minid igu qaado.
Muuse Waaye, siida. Siida.
Labadaa minidna
Subeer wal baa tahay, maxaa idiin qorshaysan?
Okay, inaad reedhe horta waan salaamay maqaawiirta halkaas saaran ee siyaasiyiinta waan salaamay. Waxa la yidhi oodase u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hal walbaaba geeleeday 100 ku tahay. Aan gaadhiga sirtaana waan kuu dul marayaaye, nin suldaana oo culus oo lafiisoo aad garansaan baan gaadhi u wadaaye. Gelinkii dambe maanta waxaa fadhiyey gurigii bariga ee sandalada Sweerawal. Iminkana waxaan ka yimi gurigii galbeedka ee sandalada Sweerawal.
Oo imise sandaladood wey? Imise sandaladood?
Waa laba guri weeyaan oo dee.
Waa laba guri oo hal sandaladi leedahay, sax?
Haa, waa laba guri de marfisho isku kala nasnasiyaan oo fahano.
Asi gartay, gartay, may haddaan wax fahmay.
Eeg, waxba idaan ogeyn. Iyaduna waxay ku xisaabtamayaan sanadkan oo loo kala hirdamaya maaha, yacni sheer siyaasadeed maaha, waa yacni xildhibaanada doorashada soo socota ayay xusbiyadu ku xisaabtamayaan. Pointiga ay ku xisaabtamayaan waa kaa. Xusbi walbaana halkuu ka soo dhismaa waa xildhibaanada ka soo bixi doona deegaanada iyo sharci dejinta golaha. Pointiga loo socdaa waa kaa ka madaxtooyaduba halkaa iska
Oo markaa idinku xusbigaa dhisaysaa waa kii?
Dee walaal, bilaa caleyka yersi, waan kuu soo socdaa suldaane.
Diidaa bal soo inaad xusbiga gacanta ku qabato kama horeyso.
Suldaan. Haya suldaan, horta waan kuu soo socdaa.
Hawad wad, adaa wata, adaa wata walaal.
Haa, yani anigu waxaan kuu ogahay baan kuu ogay caawa qodobada laga wada hadlayo kuu soo socday. Halkaasaynu iskugu iman doonaa, qolkaagaasoo ku filaaqayn doontaa shirka dambe ee soo socda caawa laga sii wada hadlayay. Wax badan baan anigu ogeyn adeer, aanan halkan ka sheegi karayn oo Ilaahay igu ogiye kaasi ka
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan u jeedaa, eg, waxbaan kuu ogay in adeer, pointiga aan kuu sheegayaa ah, eg, waxa weeye ragga siyaasiyiinta waxay ku xisaabtamayaan nin walbaaba xisbigiisa inuu xildhibaano intaas percentage uga soo baxo oo hadhow tole uu ku helo samacadyo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Cod.
Aad baad u mahadsantay, Yalow.
Waaye garaad, aan qaata anigu.
Okay.
Waaye Muuse Ismaaciilow, qaado walaal.
Waay.
Xajisa baa tahay, ninkan xajisa baa tahay. Halkay taallaa nolosha mustaqbalka ee xusbiga Wadani?
Waa su'aal.
Subeer wali Habar Jeclo soo maaha? Aniga labadaas ay soo baxday.
Waa arrin.
Hadalkiiba muu dhamaystiray maadaysi warkaa noo wado noo wadee.
Ma yalow, ma yalow.
Waar heedhe.
Horta yarkaad iyo yarkaad.
Waar hay. Kool bay soo galay inaad waxaan ku fahansiinaya. Markaa eg, anigu waxbaan ku ogahay. Markaa ooduna soo kala sarreeyaan u kala gura tuush cararkan iska daaya, laakiinse tala wato waa ina Kaahin. Ina Kaahinna waad og tahayoo nafta iyo dhiigga iyo maalkaba inaad isbeera walba u shubayaan, laakiinse in yaroo waxaa ku dhex jirta. Eg, maanta tan dhacday dowladdaba muu khusaynin ee waxay ahayd laba xaafadood, laba sandadood oo yar kala duday un. Wax fahma ayuunbaa siira hirdiyey.
Yalowow, kelmad Yalowow,
jaala ji ciyaarayay. way tobigani dowladdaba muu qusaynba.
Waar yalow, may maqli?
Sii wacan.
Alaan ku siinayaa.
Garaad, gadaal baad ka fahansiin doontaa, ima qaata anugu iyo ma qururuxiya dhallaaxahan qaadaya.
Ha.
Gacanta ii siida.
Kaalin baa sii gelaya oo kugu soo noqonaya, kaalin baa sii gelaya oo kugu soo noqonaya, sii wad.
Noqo yalowow, igu soo noqo, waa koobdheed garanaya wixii kugu dhaamiye.
Haahey haahey, war horta yow, arrintii horta waa saddex weji. Horta aan kala furfuro. War annagu imika waxaan kala badbaadinaynaa Wadani iyo Garxajis baan kala badbaadinaynaa. Waayo, xaggee loo socdaa imika? Waynu arkayna, waa niman toof tegey oo doonaya inay 12 ka joogaan qorshe caynkaas dejistay.
Codka iska hagaaji walaal, codka iska hagaaji Muuse.
May maqlaysaa?
Muuse Ismaaciilow, maxaa khaldan? Waxbaa ku
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May laami haa wadan marayay. War waxaan ku idhi waxaan kala badbaadinaynaa meesha waa laysla dhimanaya, waad ogtahay xisbigii waa dhimanaya Wadani, waa xaqiiqa taasi. Shantan hadduu dhammaysto meel u socdaa ma jirto, waynu isla ognahay. Xaggee maxaanu kala badbaadinayna? Annagu imika labaanu kala jabnay wadaniga iyagii. Qolo badbaadinaysa tolnimadii reerka ah oo imbaradoorku ku jiro oo anigu ku jiro oo Liibaan Cadaala ku jiro oo maanta uu ka hadlayaad ogeyd. Maxaanu badbaadinaynaa? Waxaan badbaadinaynaa in magacu noo hadho. Waxana waa kursigu dhammaanaya, kooxdana meeluma socoto. Xulaf baanu lahayn, nin baanu isla dhisannay annaga Muuse Ismaaciil ahaan. Saddexdii labadii Muuse kale waxba way soo qabtay. Annagu dadka cidlada tuma maano, inta iyagaan dhisayno daba socon, cidla ma tubnaanayno. Ninkayna moogaanu doonana inaanu keenno oon daba galno. Qorshe noocaasaa noo dejisan, Ciidagalana waa nala ogyahay. Shirna waa anigii kuu sheegay bisha 10aad afarteeda ballansanaa.
Aw adigii
Waa kuwan kusoo ha waa kuwan ogaan loogu soo beegay shirkii nabadeynta, waad ka war haysaa soo maaha?
Ha ha ha, waa
Nin weyni meeluu jiray nagama maqna, ina Miro waa joogaa. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xaaji Nuur waa yimi. Shirkaa markii la ogaaday baa ka nabadeynta lala yaacay oo Warsangeli lacag la siiyo, la yidhi afar oday noo soo dira aanu la shirno oo nidhaana dadkii baan magaalada kusoo celinayna, shirkaana ha la baajiyo. Qorshuhu horta saasaa loo dejiyey, laakiin annagu dad laga lug baxaya ma nihin, rag fahankoodu sidaa yahayna ma nihin. Kuwa hadda qaylinaya hawd ka yimina annaga malaa waxay noo haystaan dad caama ah. Hawdistan hawdka waxay noo haystaan dad caama iyo musacdal.
Qof ka yimi waa jahli, waa jahli, waa jahli.
Annagii caamay noo haystaan. War annagu waxaan nahay reerka keliya.
War bari niman Maakhiriyo mucjiso ah baa ka yimaada dadka bariga degani waa cadaab.
War fahanka iyagu ma liito, war caqligayga ma caayi kartaan. War dad idin fahansan baanu nahay, xagga u socotaan maanu fahmi karaynaa. War way caddahay xagga loo socdaa. Annagu iminka maxaanu badbaadinaynaa? Annagu iminka iyagu waxay is leeyihiin qorshe waxay dejisteen ah Kulmiye dhufaana iska jooga in Cali Daaroodii afar kala wadwata, annagana dad caamo aan waxba ogan ka dhiga. Nimankii Ciidagalaaf iyo gacan bay isku hayaan raggoodii wax fahmayey. In yaroo la qufulay maan sheegin oo qandaraaslayaalo in cadda guud ugu horreeyo. War annagu waxaanu kala badbaadinaynaa dadka aniga igula war iscaddeen ah. War anigu nimaan ahay nin qarinaya mehyaan kala xishoonno niyow. Nin waliba dan buu leeyahay, dan baa dadku ku ehelku waa ehel.
Wallaahi Adiga iyo abaaradoorka waxaan ku war waa laba nin oo caana nimankan iyo dood yaqaan oo daacadaha ka soo qayb gala.
Waxaa la doonaya in la aamusiiyo codkaaga ma aha annaga iyo waa foosta iyo oo Liibaanna ma foosta. Markaa Liibaan sawkii maanta hadlaya la joogtay adigoo markhaatiga ka hay.
Xalay. Xalay.
Foostu ahaa.
Xalay, xalay.
Xalay soo ma
Caan candhaley.
Ma foostu ahaa Liibaan? War rag waa isku aragtay, war dadku waa dad bisil, dadku dad caamaa maaha. Annagu xaggaanu ka nimi shalay, bal kii aanu shalay toole Gaboose ka reebnay ayaa annagii maanta doonaya inuu su doono caqligaygii caayo ka war. Laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga ciilahay.
May maqlaysaa, Muuse Ismaaciilow?
Hay.
Saddex reer sida ambaaradoorku sheegay anna aan sheegay, wallaahi inaan biitaayo loo hayo.
Kow.
Waan ogahay, haye.
Habar Jeclada iyo xirsiga Wadani ag fadhiya, wallaahi inaan midh loo hayn, midh inaan loo haynin.
War waxa waa lagu guurayaa, meel looma socdaan.
Subeer Awal heerka la yidhahdaa waxa laga shaqaynaya xukuumaddu ka shaqaynaysa.
Gaalo Walaal, Muuse Ismaaciil Hangool bay dowladdu.